Ka tirsanoo nabad sugidda ku jiro oo aan Puntland ka dego, dee ma ihi nin Garxajisa ee waxaan ahay nin nabad sugidda Somaliland. Marka waa arrimo ciidan, taa inagu ma dhex gelayno.
Waaye, su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba? Su-aalaha soo daaye.
Su-aal qaba weydiin.
Waaye, sii daa Aarow.
Waa ku salaamayaa Liibaanow. Waxaan ahay nin Arab anugu ahay oo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. Su-aashaydu waxay tahay, maadaamaad abti ahayd, 7 sano mucaarad ahayd, ood geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidaad xukuumadda iyo Muuseba u ridi lahayd, doonaysayna saad sheegtay in reerkiinu maruun meesha ka soo muuqdo oo magaca Garxajis uu halkaa tago, iminkana aad leedahay waxaan garab gelayaa ama aan taageero muujinayaa labada beel.
Codka miyuu ka go'ay?
Aa, ka khadkaa ka xun.
Ha, waa garta.
Aa, su-aal kale.
Waxaan filayaa horta dadku inay si qaldan dee u fahmeen oo Liibaanow, 12 sanaad macaarid soo ahayd, war 12 sana idinla weyne. Dadka han kale ma fadhiistaan. Liibaan Garxajis buu madaxweyne ka dhigay, isagaa dariiqa isu furayey in Garxajis dariiqa u furmo, ilmuhu dhalay buu furayey. Anigaygana ururadu ii furantay. Muuse Biixi maalintii Somaliland yimi, Cabdiraxmaan Tuur xabad buu ku rido, uu ka saaray. Haddana Cigaalo ilmaadariyiin buu saaray, haddana uu ka dejiyo, uu ka tuuray. Haddana si Daahir Riyaalo qayb ka ah, haddana uu ka tuuray. Haddana Siiraanyuu saaray, saaxiib ahaayeen, haddana uu ka tuuray. Isagaa fuulay. Horta dadka han kale waa kuwa. Anigu Muuse Biixigii Garxajiskaana nin fadhiisanaya meyhi oo joogsanaya ilaa intaan cigaalkaygii qoslayay waa anigaa saaray, aniguna anaa fuulanaya akhirka u dambeeya. Shacbigeedaan leeyay, shan gobol baan degaa, 400,000 oo cod oo Garxajisaan haystaa. Isaaqa kalena waayo codaynaya, ummadda kalena waayo codaynaysaa, afkaygaan ku keensanaya. Nin fadhiisanaya meyhi, activistaanay. Cid hadday shariga tirsato oo shar hore dhacay, saaxiibkay Muuseba xoogay baa u qarnaan, wax dili kare, duco qaadan maayo. Cigaalyar qabiilistu ahaa, Siilaahi qabiilistu ahaa, Cira waa kaasoo waa qabiilisti u hooseeyaa, Bokor loogaba isagu noqday, oo isagu waaba dee localba oo caaqil loo kale, waa chief. Nimanka kale waxay ahaayeenba salaadiin Habarawale, Cira allayle waa caaqil. Marka aniguna caaqilkii Garxajis baanay, waa beel ballaaran. Iminkana Somaliland baan ku darsado, dee anigan xisbigii doonaya inaan furto. Marka horta 12 sanaad wax soo ahayd waxba maaha. Dadka han kale ma fadhiistaan. Nin fadhiisanaya meehi, enerjiga igu jira, aqoonta igu jirta, maskaxda iga dhex guuxaysa. Nin dadkiisa jecel baanay, saakana Somaliland oo dhan wada jecel baanay. Nin isaaqnimadu saaka ku weyntay baanay. Duruufta meelay iga gasha mooyaane cid aan nacabayba ma jirto. Haddaan qaar duqeeyana duruufta iyo waayuhunbaa iga galay, siyaasi baanay. Marka waxa weeye walaalayaalow, 400,000 oo cod baan haystaa. Shalay haddaan oday baaskiilad ku soo qaadon madaxweyne ka dhigay, anoo lugaynayo baaskiilad saarnayn, miyaanan xaq u lahayn inaan madaxweyne noqdo? Odaygii kufayey shalay haddaan kursiga saaray, odaygii habeen walba Muuse aan ka soo jiidayay hala ballamin, haddaan madaxweyne ka dhigay, anigu xaq miyaanan lahayn laftigaygu inaan issharaxoonan ahaan lahayn? Dee bes, haddaba maxay leediin? Waddadaan furay Siciid iyo Daawudna meel baan isugu keenaya, anigaa madaxweynaha beritoole. Marka 12 sano hay odhanine, 20 kalaa ii dhiman kursiga inaan fuulo. 5 bay igu noqon kartaa, 10 bay igu noqon kartaa. Marka dadkiinan 12 sano wax ka dhigayo naga daaya dawaalida.
Mar haddii su-aal baan qabaayo, mar hadda su-aashaa ku weydiiye, Liibanowe, mar haddaad markii hore caaqil ahayd, caaqilka guuda Garxajisaad ahayd, iminka waxaad tii hadalkaa ugu badan inaad siyaasi noqonayso, xagga siyaasadooda wareegaysid, marka dambena dee han madaxweyne aad leedahay, anaguna waa soo dhaweyneynaa haddii Ilaahayba hayna gaadhsiiyo. Ma laga yaaba caaqilnimadii guuda Garxajis inaad ugu wareejisid, maadaama xanguruufo badan ay soo gaadheen?
Horta Siiraanya caaqil buu ahaa beelweynta Habar Wala. 4 bilood markuu joogu kursiga u dhistay, laakiin afkiisa kama odhanoo wuu qarsaday. Muusena 4 bilood markuu joogu wadada galbeedka dhisay, dowladdii dhammaydna Habar Walbuu ka dhigo, isna caaqil buu ahaa, wuu qarsaday. Cirana caaqil buu ahaayo, bil markuu joogay buu gebiga dowladdiiba Cali Abakor ka dhigo, isaguna caaqil. Muuse Cabdalle iyo Cali Abakor u ahaa, way qarsanayeen. Anigu ninka quraatay qirtay baanay siyaasi ah inaan caaqilo ahay beelweynta Garxajis, saakana u dallaacay caaqilka Isaaq weyne iyo Jamhuuriyadda Somaliland, berrina u taagan musharaxa. Marka caaqiladii generationka cusub ee sare waxooda u qaadayuun baane xilkani waa kugu wareejis maalinta aan xisbiga helo. Waa la yidhi way tidhina, dee Muuse kursiga lagaga joojin lahayo Siiraanyo.
Marka Isaaq baynu nay, waynu istuurtuurnaa, akhirkana waynu isla jaan qaadnaa. Maanta Liibaan iyo Habar Awal cid ka saaxiibsani ma jiro. Telefoonada aanu isugu jirnaa habeen iyo maalin, Habar Jeclaan isugu jirnaa, 80% Garxajis baan isugu jirnaa, tijaartii Ciro dhistaan isugu jirnaa, garabkii haweenkaan isugu jirnaa, dalladii baan isugu jirnaa. Beelweynta Garxajis 99% dad aan isjecelnay weeye, anna aan jecelahay. Marka caaqilnimada u diyaar garow. Markaan xisbiga helo, intaan xisbiga helayo caaqil baanay deelay. Muuseba Salaam buu ka dhigtay Habar Jeclo, Siiraanyo ka kalena Garadag buu ka dhigtay. Daana Garxajisnimadayda waataan kursiga ku korayo, marka marnaba ka tegi maayo. Waxaa laga yaabaa maalintaan kursiga yar fuulana inaan xooga yara qabto, dee kuwan ka yara indha adkaado, saaqna nooleeyo, idina idin nooleeyo.
Waay, yaa su-aal qabaa?
Laakiin anagu caaqil kama dhiganayno qof dee anaga daacad noo oo saan doon rabno noo samaynaya mooyaane. Markaa kaama noqonaysaa caaqilka caynkaas ma noqonaysaa? Sidii Muusoo kale ma noqonaysaa, Liibaano, su-aasheedu?
At least maalintaan kursiga ka dhacaan oo Garxajis haystaan dhacaya sidii Siiraanyo iyo Muuse sababay tayba. Laakiin Cirra wuxuu dhacayaa isagoo Abubakar looga qudhaata haysta maanta boqolkiiba 80 banaanka ka joogta.
Anagu taa quraatan kugu dooranayna haddaba xitaa caaqilnimadaada kugu taageerayna wax weyn adigoo garxajisnimadaadii 100% lasoo kala baxa.
Dee taa Ilaahay baaba iga dhigay, maaha mashruuc iyo
Besti haddaba anaguna diyaar baanu kuu nahay, madaxaan kugu sidanayna.
Waar heedha, su-aal baan weydiinayaa caaqilka, anaa mar kale soo noqdee.
Waaye, soo siida.
Horta niyow, intaana su-aasha weydiin, horta caaqil, labada nin kale ayaan badan, Muuse iyo Ciro. Muusena isagiioo tegey baa hadda inankii su-aasha ku weydiinayey uu lahaa sagar baa dhacday iyo corona dhacay iyo uu qiil samaynayay oo uu lahaa wadan kanna isagii oo kursigii ku fadhiya baynu aragnaa noocuu yahay, oo dee inuu halkaa hoose uu ka garaacaye Cali Abakor iyo muxuu ahaa Cali Muuse wuxuu yahayba. Niyow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, hadda waxaa soo socota doorasho, sida la sheegayo golayaal deegaan iyo gole wakiilo, xildhibaanaha soo bixi doona. Xildhibaanada qudheeda dee inay kuwo inoo adeegan noqdaan oo aan qabcaysanin, miyaan ahayn lafteeda inay idaacadda ma kugu jirtaa qorshaha inaynu ku kala saarro arrimahaas?
Xildhibaanadu horta marka koowaad ardaayay ka yimaadaan, qaabkii Garxajis u yimaadaan. Doorkii dhowtole 27 xildhibaan baynu jujuubna. Khadar Guuno halkaa maraya maalin Cirro ka yara codeeyayoo bacadlaha lagu dilo, Yonis baa dilay. Horta xildhibaanadu kuwii hore noqon maayaan. 27kii xildhibaan, Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere iyo saddex Muuse Cabdalluun baa odayga ballanta ka sameeya, mashaariicdana qaata la arkaa ugu qiimo badan. Adigu markaad beritole xildhibaan noqoto, dowladda ma odhan karaa mooshin lagu soo wada ka qabo? Maya. Markuu xildhibaanku kaha ka soo baxo, Kulmiye ka soo baxo, Wadani ka soo baxo, Garxaajiis xanaaqsan oo odaygii u jujuubaya miyuu jiraya? Waa maya. Intan maanta joogta xataa haddii mooshin laga keeno, inay kaash ka qaadaan mooyaane, tolnimo iyo garxajisnimo toona kursiga ugu ilaalin maayaan. Laakiin kuwa Habara walaaluush lama siin jirin, iyagu waxay ku ilaalinayeen Siciim Habara wala wadooyinka iyo meel walba dhisayay buu ahaa. Doorashada soo socota nin kastoo Garxajisi ardaagunbaa la xisaabtami karaa, laakiin garxajisnimo lagulama xisaabtami karo. Kii ka soo baxa Banka Tuuyo waxaa laga rabaa inuu saba wanaag wax u qabto. Kii ka soo baxa Qool Cada ee reer Gabdoona waxaa laga rabaa deegaanka reer Gabdoon inuu wax ka soo qabto. Marka xildhibaanada imika soo socda lama qaban karo. Ciro wax ka badan Cali Abubakar uu qaadi kari waayey. Muuse Biixi intuu Habar Waloo dhan xambaartay oo uu Jibriil Abubakar iyo Ciise Muuse number one-ka ka dhigay, Xuseen Abubakar oo dhan uu diiday. Wuxuu diiday reerka la yidhaahdo Nuux Ismaaciil, wuxuu diiday reer Samatar, uu eryi jiray, dadka u fogeyn jiray, qofba qofku ka shisheeyuu soo dhaweysan jiray. Dowladdiisa dhan Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar bay ahayd, Gabiiley iyo Aadan Ciisaha iyo Maxamed Ciisaha halkan fadhiya. Kana wuxuu ku dari kari waayey badhul bahante oo nin ilaa hadda dictateero lagu magacaabo aanay xabadi ku jirin. Caaqilka agoontu carruurtu ka dhintay baan idhi shaqadiisii oon ka waayey, oon xataa Waabaye ula tegey. Waabaye markaan ku daalay baan odaygii madaxweynaha ula tegey, wuu iga dhegaysan waayey. Waa carruurta agoontu caaqilkii badhul bahanta dhalay. Marka wasiir aan dhicin bay Abubakar Muuse ku lahaay. Ninkani intuu Habara Waloo dhan xambaarto ilaa alaankan laga reebi laayahay ayuu Abubakar Muusena wasiir aan dhicin siiyey iyo dowladda gebigeediiba ku wareejiyey. Dhimbiryaalana bangi balligii ugu weynaa keena, booyaduna waa 35 meesha taalla. Dhammaan dowladda wixii aynu ka helnay oo dhan ilaa Cigaal waxa marmarsiya looga dhigtaa yarkan Garxajisi Kulmiyuha, cid kale xilka lagama qaado. Kareesigula xanaanada ka soo eri, kan Abubakar Muuse halkan ka eri, kan Cabdalla Isxaaq halkan ka soo eri, kan Gombuur bartan ka eri, kan reer Gabdoon bartan ka eri, mid Abubakar loogoon baa lagu bedelaya. Marka waxa weeye inama alacmaalu binniyaat. Ciro caaqil Abubakar loogaa buu noqday. Waan ka baxay. Yaa kale su-aal qabaa?
Waayey kadiya Axmed Jaamacow, soo dhawow. Su-aal shabaad weydiinaysaa, anna waad i dacweynaysaa la yidhi, soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habarwadaagay horta iga horkeenine cabaar aan dila yara joogay, laba qof oo kale iga horreysay. Suldaanka hoose joogana waa salaamayaa. Dacwadaada meel gaara baan u dhiganayaa. Dee Liibaan wax badan oo dee Liibaantiisa waa ogtihiin. Marka xagga iyagana waa kan baasha kusoo yara ciiriyey. Marka dee waana halgamaa weyn. Marka anigu ma ihi kolley dadka isaga iminka wakti hawshu wada iyo mawduuca nin dee duraya ma ihi, waayo wuxuu qabtay baan garanayaa, walow weliba dad badani dee howlaha iyaga wax badan ka shaqeeyeenoo hore. Marka habar wadaag, hore u soco insha Allah, guuleyso meel aad joogtaba, khayr baan ku rajeynaya. Waan caaqil, su-aashayda dub baan u dhiganaya insha Allah, qof kale weydii insha Allah.
Waaye su-aal.
Anigu su-aal baan qabaa.
Haye, sii dawlan.
Liibanow, in adeer waxaan ku weydiinayaa, maadaama adigu aad imika su-aalahani aysan adiga personal aanay kuu qusayn, laakiin in general baan kaa weydiinayaa, waayo waxaa tahay nin lobbyista oo maxay ahayd u siman dadka oo maxay ahayd political maxay ahayd future leh. Laakiin su-aashan halkan soo dhigayaa waxay tahay, meeshani waa Africa. Afrika haddana iyadoo tahay bay waxay tahay maamul aan la ictiraafsanayn, iyadoo haddana ay saa tahay ayaa xagga dhaqaalaha aan loo sinayn oo dabaqada la kala leeyay. Waxaad la socotaa xukuumadii kolkay timaado nin waliba inuu xaaqo administrationkii, the previous administrationkii iyo shaqaalihiisii hoosaad iyo insaraba uu cleanse gareeyo, deetana uu keensado dad isaga u loyal ah. Waayo xitaa administrative office haddaad ka shaqayso, xitaa shan qof aad supervisor u tay, xaq baad u leedahay inaad dadkii kolkii adigu aad cusub tahay eed manager meeshaa ka noqoto aad dhammaantood daadiso, aad keensato dad adiga maxay diitay loyal ku ah oo aad ku kalsoontay oo nacamtii halkaa adigu shaqadii iyo kalsoonidaadiiba ku wada. Waxaanu la soconnaa madaxweynihii hore Muuse Biixi in ay hadday noqoto madaarka, hadday noqoto dekeda, hadday noqoto maxay ahayd jananka ciidanka iyo madaxweynaha iyo maxay maaliyadda iyo judiciaryga iyo meel waliba iyo xafiis hoose iyo mid saraba uu qoyskiisa ay ahaayeen. Maaha inaan adiga halkaa nin caaqilo waxaa tahay adigu dadka u dhexeeya, laakiin generally weeyaan su-aashani. Maxay kula tahay in ay u diiday Cabdiraxmaan kolkuu kursiga yimi in uu la yidhaahdo weliba oo shaariciyada lala yimaado kuma dhaco iyo ku dhaceeda male iyo ma bedeli karo iyo ma taaban karo iyo walaahuna kursiga fadhiyeyn, ee dadkii iyo administrationkii hore ee meesha haystay ay weli ka taliyaan, qaarkoodna ay la taliyayaal u yihiin, qaarna ayba xafiisyadii sidooda u fadhiyaan? Maxay kula tahay kalsooni darradaasi ama ku dhac la-aantaasi xagay ka socotaa?
Horta waxaad moodaa hal su-aal oo Garxajkii weydiinaya inay weli dhaafayso ama aanay liqin gebiga Garxajis oo dhani. Muuse wuxuu ahaa kaaba qabiil iyo kaadir iyo siciim awala. Gaadhiguu shirka kaga soo qaaday Cigaal, yana qisada idiin dheerayn, wuu dagaalamay, kursiguu saaray. Iminka wuxuu dagaalamaya Ciise Muuse inuu ilaaliyo awaliyadda oo Cirana kala dagaalamaya. Muuse markiiba dowladdiisa wuxuu ku wareejistay cidduu aaminsanaa ee Habar Awala. Cirana cidduu aaminsanaa wuu ku wareejisto, Abakor looga diin laydhaa buu aaminsanaa. Cira markuu Raashiya joogay 7000 buu inanka yaree Habar Yunis ka qaadayay, iska daa ciida gale, bilaash buu Muuse Cabdallana ku tahriibinayay oo Raashiya kaga dhaafinayay. Baarlamaanka markii la saaray inay yaro reer Guuleeda muu shaqaalaysiin. Muuse Cabdalle khaasa iska daa, xataa Cabdalle Ismaaciil muu keenin, badhul bahanto abtiyaashii qofka muu darinoo wallaahi ah. Waa taariikhahan dib u baadhay intaan dalka joogay. Marka intiisii Abakor looga wuu buuxaa, inta dambena mustaqbalkii siyaasadiisa siday mustaqbalkii siyaasadiisa u tahay? Haddii wasiirka maaliyadda inoo dhiiba, lacagtii uma soo saari karno, qof Habar Wala uu soo saaruu doonaya. Dekadii Ciise Muuse u dhiibanaya, lacagtii bay u keenayaan. Wuxuu rabaa markaa inay beelweynta Habarawal xisbigana ka baabi'iyo, codkana uu kala diro dadkan wasiirada, dhaqaalihiina iyagaa soo guraya, dekadii qalanlayd iyo dekadii qoyanayd. Dantiisa shaksiga ah ee damaca 5ta sane ee kursiga ayaanu u bedelin dadka. Muxuu u bedelaya? Dowladdii Muuse iyo dowladdani waa isugu mid, laakiin kii hore qabiilo kalaa fadhiyey.
Markaa wuu isdhaafinaya, dad loo yalu keensanaya, dadkii la soo shaqeeyey buu keensanaya. Siilaanyo saasuu sameeyey, Daahir Riyaale saasuu sameeyey, Cigaal saasuu sameeyey, kakale kaasuu sameeyey. Siciimiyey ahaayeen reero watay. Afar afar bilood bay ku dhiseen wadada galbeedka afar tahaad. 4 bilood markuu joogay buu Muuse dhisaanku wuri Hargeysa bypass uu ilaa Gabiilay u geeyey. Cigaalna gobolka Saaxil buu sameeyey, Siiraanyana wadda Siiraanyuu sameeyey. Marka ninkani wuxuu iskala shaqaysanayaa intan u joogta, intanna habara walbay u fadhayaan, iyaga laftooda naxariis uma hayo. Eeg, kan Nuux Ismaaciil lacagtii buu soo garanaya halkay taallo, dekadii qalanay tii qoynayd ba habar walbaa gacanta ku haysaa. Kan kale Nuux Taani baa rabaystay ciidanka militariga, god walba uu kaga dabagelaya. Kan kale wuxuu u keenayaa farsamadii. Labadan kale waxay isku dirayaan wasaaradda amuraha gudaha, ka militariga iyo ka bilayska. Waxaa lagu qaraacayaa Sacad Muuse oo la leeyahay xilalka yagii dad baa lagu maalgelinaya. Xisbiga markuu ku baabi'iyo isagaa la doonaya inuu dib u doorto. Raggana rag qabiilistayaala oo siciimiyaayo reerahooda wax ku noqday bay ahaayeen. Siilaanyo wuxuu dhacay isaga oo habar jecloo dhani caabudsantay. Muusena wuxuu dhacay ilaa alaankana laga reebi laayi, waa kuwa garoomada ka buuxee qaylinaya. Innagana sideed buu joogay, sideeddii waynu kaga yaacnay. Marka ayaa gardaran, idinkuma gardarnidina. Ciro ayaan aaminsanayn waxaan Garxajiska la yidhaha, diimaha Habar Yoonis la yidhaha. Qaar odhanaya Muuse Carre hayna way daba gureen, qaar odhanaya Maryaalool bay hayeen, qaar odhanaya basaasiin bay hayeen, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo jufa jufa madaxiisa isugu gelinaya. Qabiilkiisii yaraana wuu shaqo galay. Intuu aaminsanaa qabiili qabali ka ahaa Abakar loogay ahayd. Waa guddida dhaqaalaha, waa xildhibaan Laab Saalax, muxuu ahaa, Xasan Ogaal, waa xildhibaan Xuseen Dheere, waa qandaraasyada, waa inta mashaariicda, waa intiisa diintiisa yaraa Bakar loogan Muse Cabdalle inama dhaafsiisnay. Intiina qanac buu ku yihi. Marka labada dad saasay ku kala duwan yihiin: mashaariic, xilal, dowlad, maamul. Muuse ninka indha adkaa miyaanu ahayn ee maxkamadda sare militariga ee dowladda waxba Habar Wal u dhiibtay, waddadana ayar dhistay, ee saa idiin soo eegay, maantana reerkiisa laga reebi kari laayay. Kanna doorashadiisa shaksigaabaa uga muhiimsan Garxajiskan aad sheegaysa iyo waddada Oodweyne iyo Salaxley iyo caruurtan iyo ilmahan dhuunta loo dalooliyey iyo waxan in reerkiisa iyo isaguba yar tijaaraan Berbera hudheella ka dhistaan, uu isagu tijaaro iska tago, dadkaa uu xisbiyada burburiyo, dib loo doorto. Marka laba rag baad ka kala sheekaynaysaa, jileeciyo iyo adayg maaha. Waa in qof waliba intuu qaadi karo. Keenu siciim muu ahayne, waa ninkii laamida iska dhecdhacayaynu wadnay aynu riixaynay. Marka de hayga hadlinina wala daaliin.
Waaye, su-aal yaa qaba? Su-aasha weydiiya cidda su-aal qabta.
Caaqil.
Soo dhow.
Halkaa ma ka qaata, caaqil?
Haa, weydiin adeer barqo.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, caaqil Liibaanna waan salaamaya, ay dhammaan martidana waan salaamaya. Anu kulley su-aal weydiin maayo, laakiin midun baan Liibaan uga mahad celinaya, yara caddaynayaa uun, maadaamuun madaxweynihii Subeer Awalahay nin in badan hadalkuu kusoo celinaya ahaa, Liibaan ku celiyo lahay. Maanta Subeer Awal wada soconnaa un baan sii adkaynayaayo. Dadku badanaa waxay yidhaahdaan maadaama meel adag kala istaageen Subeer Awal, ma laga yaaba inay waxyaaba badan ama system badan ama siyaasad badan isla fahmi waayaan? War waxaasi waxba kama jiraan. Taa aad aaminsan tahay baanu aaminsannahay, Liibaanow. Haddaad shalay toole caaqilkii Garxajis ahayd, caaqilkii reer Sheekh Isxaaq iyo caaqilkii reer Somaliland inaad noqotidba waa aaminsannahay. Anigu jufada Musabixi baan ahay, nin reer Samataro reer Hawda baan ahay. Raggu inuu kaftamo oo uu laabxaadho oo uu isku laandheereeyo gobonimadii ku jirtaa. Cid allaaliya cid maanta nooga kaa dhow iyo cid magaranaysaye dee magaranaysaye system ahaan siyaas ahaan aanu ka aaminsanahay ma jirto. Dee shalay toole waad kaftamaysay oo waad baanaysay, ragguna intaa wuu isku kaftamaa, weliba reer Hawdku dhaqanka waa iska yaqaanaano. Dee shalay waxaad lahayd reer Samatar oo magaranaysaa sidaas xukumi maayaan. Anigu waxaan u arkayay inaabad laabta noo garaacato Garxajis iyo reer Samatar asintayba. Marka laandheere waxaan ku leeyahay hore u soco, waan ku soo dhaweynaynaa, systemka waanu aaminsannahay, waa kugula shaqaynaynaa. Dee waxaan ku leenahay raggu weligeed bay waxyaabaha qaar laysku yara magaranaysa qodeyn jiray, laakiin systemka siyaasiga iyo hawshaad watid baan kugu boorinaynaa. Taasuu tolka ila aaminsan yahay. Jufadii Musabixeen oo ku hadlay xitaa reer Samatar taasaan aaminsannahay. Dee dadku cuqdad iyo waxaasi qof bukun baa qaada, laakiin waxaad ka hadlaysaa maanta waa xadiis.
Badan ee ila soo hadlaaba reer Samatar bay u badan yihiin, xitaa reer Guleed Samatar bay u badan yihiin.
Aad baan kuu salaamaynaa adeer.
Waayo waxaan ahay caaqil u daacada dadku caaqil u noqdo. Mas-uuliyad ma qaado haddaanan ka soo baxaynin qofka iyo cidda iyo qabiilka aan caaqil u ahay. Intii Garxajis caaqilkaan u ahaa taariikhda Garxajis laga soo heli maayo. Wuxuu yidhi haddii lagu sheelana waa lay sheegaa, haddii lagu sheegi maxay lagu sheegana waa lay sheelaa. Ma aha iga faan, laakiin taariikhda Garxajis laguma hayo Sheekh Shariif iyo Suldaan xataa Cabdiraxmaan qof intaan u qabtay Garxajis u qaban karaa. Taana waxaan ku helay inaan kasbado qalbiyadooda iyo ummadda kale Soomaaliyeedba, hadday ceelal tahay, hadday mashaariic tahay, leydharka uu leeyahay Cirri Salaxley baan ka jabiyey jiinada tahay, Hadday tahay isu keenidda saddex beelood oo kala fadhiya, hadday tahay waqtiyada adag oo reerka laga soo saaro ajandaheeda, hadday tahay ka xanuunsanaya, ka tahriibaya, ka kuwaan sariiraha ugu tegayo, kaan qaadayo, kaan dhoofinayo, kaan baahan, kaan waxa weeye u uruurinayo, kaan tacliinta ka bixinayo, kaan farsamaynayo, qalbiga ka dhis, qulubta ka dhis. Marka horta waxa weeye nin mabda uu aaminsan yahay ka ban sheega maihi. Waxaan ahay caaqilkii Somaliland iyo caaqilkii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Saaka Garxajisna qeyb bay ka yihiin, Garxajisnimaduna way ugu weynayd. Shalayna muftakhir baan ku ahay, odhan maayo qalad bay ahayd wixii aan dalka kasoo sameeyey, waayo magacayga iyo magaca ilmahan dhalay baan ku badbaadinayey inaanu kursiga aanaan geyin. Anaa dariiq furanayay, ilmahaygaanu furayey, malaayiin baanu furayey, dad baa luquntoodu sare u taagantay, dad aan isgaranayn baan isbarayey, ummad walaalaa jiil dhan baan sameeyey. Intuu Cigaal iyo Siiraanyo iyo Musabixiba sameeyey in laygun baan sameeyey, oo ahayd in ay isu yimaadaan reerka iyo ummaddaa meesha jirta. Marka taa qalad kumaan ahayn, maantana sax baan ku taaganahay inaan hadafkayga ballaariyo. Mishanka marka lagu guulaystay, xaqii ummadayada biyo iyo baadlana barteedii ka doonoon uga doono, kana kala xisaabtamo, kuwa kalena uga raadiyo oon dariiqyada uga doono. Waan aaminsanahay in beelweyn tahay Habarawal 99% dhaga nugushahay, Habar Jeclana sidaas si leeg ay u doonayso, Arabna sidaas si leeg, beelweynta Gadabuursi. Dadka ugu badan ee iminka qadka telefoonka ku jira, weliba sida muxtaram kale ee caaqil kale ee sagaalka taytal isu kay raaciya, waxa weeye sharaftiiyo karaamadu maanta naga dhaxayso, idinku dadka qaar kaftan baabay moodayaan, waa beelweynta Subeerawal, weliba Guuleed Samatar hogaaminayo. Siyaasaduna ma laha muxuu ahaaye saaxiib joogtay dan joogtaa bay leedahay, laakiin garxajisnimadu waa shay u dhalashaa oo aan bedel lahayn. Haddaan waxa weeye madaxweyne Habar Jeclaas dhiso iyo ku Habar Wala haddaan dhiso iyo ku Gadabuursiya, waxa weeye tan iyo qiyaamaha nin Garxajisa baan ahay. Xaqii Garxajisna waan ka doonayaa, kaan dhisaya, kaan raaciya, kaan la joogaba, xataa ku annaga nagu abtirsadaa. Marka reer Samatarow waa isnahay, waanaan idin salaamaya. Yaa kale su-aal qabaa?
Su-aal qaba Liibaan ma ku weydiin karaa? Dee Liibaanow, annaga imika caaqil nooma noqonaysa dad saa u hadlaysidii. Heedhe, waxa weeye siyaasadaada iska wado, caaqil kalaan imika u baahan nahay. War Maxamed, adu caaqil ma noqonaysaa?
Maya, horta caaqilkooda
Liibaan waa ka boodnay, waa ka boodnay. Hadduu Liibaan dee nooma dhaxayn karo. Liibaan anagu waxaan doonaynay qof matala, nin matala Muuse matala. Markaa Liibaanow, dee horta waxaan umaleynaya haddii caradan dee ay kaa ba'dana, intaa uu hayo Muuse ee Ciro hayana waan ku soo dhaweyn. Hadda laakiin saa u hadashid, anagu dee saa caaqil kuguma wadan karanayo, waayo anagu waxaan ognahay.
Maya. Maya, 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 sidaadaa muhiima inanka reer Samatar, sidaadaa ka muhiimsan. Marka mar walba sidaadaa muhiima. Markaan reerkayga haystay, dadka kalena waxay ku darsan karaa. Marka mar walba taadaa horta number one.
May, anaga taayad waa inay number one noqoto, Absolutely number one noqoto.
Maya. Maya. Maya, maya. Taadaa number one mar walba. Taadaa number one, reer Samatarna waa number two, iyaguba waa ogyihiin.
Ha, laakiin anagu waxaan rabnaa sidii Muuse dee Muuse noqonaysaa.
Waa sidaa. Sidaad rabtaa muhiima. Sidaad rabtaa muhiima.
Anagu wadooyinkaad noo dhisaysaa wax kastaba, waxa Liibaan halkaa ku dhaqaaqada, anaguna waad ku dhaqaaqaysaa.
Waa seena lagu dhaqaaqayna, waayo dantayda.
Dee waa sidaasaa wey.
Waa sidaa.
Mahadsanid.
Isaaqna ku darsanaya haddaanan reerba wadan. Haye.
Waa bal hortu aad baan idin salaamay. Liibaan mar labaad waan salaamayaa. Waa su-aal iska kooban, anigoo weliba xogogaal u ah dee wax badan halka laga yimi iyo halka imika la joogaba. Liibaanow, waxaad dee la isla qirayaa inaad dee tacab iyo hawl runtii gelisay midaynta reerka iyo guusha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha ku noqday. Qofka intaa dafiraana waa qof aan dee macno badan lahayn. Maadaama guushii la gaadhay, reerkana midayntiisa ugu badan adigu aad lahayd iyo is ururintiisa, xukunkiina maanta la joogo, inta ugu badanna waxa aad ka hadlaysaa inay tay inaanay ahayn xil iyo tay tale, ay tahay in deegaankaagii iyo dadkaagii wax loo qabto, haddaanan dee qalad fahmin. In deegaankaagii iyo dadkaagii loo qabto miyaanay ka habboonayn arrinta dhaleecaynta xukuumadda iyo ina Ciro iyo tiimka ama fikirka sidaa odhanaya inaad kaa intaad meel dhigto aad culayska saarto deegaankii iyo dadkii isku duubnaayee marka horeba adiga dee loyaltyga ku ahaa, inaad ururiso Oo qadiyadan deegaanka wax loogu qabanayo aad ka shaqayso, xukuumadduna markaa wixii waajib ah adigoon adiguba sheegin ay si ficila u muuqato. Bilmacna kelima, dantii deegaanka, wadadii Oodweyne, wadadii Maydh, wadadii Salaxley ina guuxaa maraysay, ceelashii biyaha, tuulooyinkii, laydhkii, in deegaankii aad ku tacabtay la soo gaadhsiiyo Somalilaanta kale. Ma arrinta dhaleecaynta iyo in lagu arko inaad iminka keligaa dhinac taagantay bay ku hagaagaysaa, mise waxay ku hagaagaysaa inaad dadkiiyo deegaankii dib u ururiso ood xukuumadda intaad meel noo dhigto dadkii abaabusho, dabadeedna dadkii iyagu noqdaan dad xukuumaddii la xisaabtama? Waa ka baxay walaal, aad baan idin salaamaya.
Liibaan weligiiba keligii ma shaqeyna, caaqil baan ku shaqeeya, ummad baan mas-uuliyaddeeda hayaa. Mas-uuliyadda Somaliland aan caaqilka saaka wahay waxa weeye dalka inaan xisbiyada la baabiinin oo dimuqraadiyaddii howlahaasi ay sideedii u socdaan geedi socodka, cirana calafkiisa ka qaado, kuwa kalena calafkooda ka qaadaan, ummadana aan la nacsiinin si aan maryaalo labaad iyo jeegaan labaad u samaysman, reerkaygana aan god ciriiriya loo gelin. Xukuumaddii iskuma haysano xilooydu waa wada ogtiin dhammaantiin, lakin waxaan isku haysanay 76 tuulaan tegey, waraqadihii baan u geeyey, ummaddii baan hordhigay, waan tusay, tiifiyadaa ka daawateen calaa tuulo tuulo. Waxaan filaynaa tuulooyinkaagii adigu aad daawatay in ciyaaladu iskuulka isdhex fadhiyaan, hooyadu umularoorayso, Ood weyna ugu weynoo magaalo ah oo caasimada gobol caasimadiisa ah oo booyad baa lagu dhaamiyaa, afarta koonana wadda ay kasoo gasho midna ma laha. Maxaa diiday haddii madaxweyne kastoo u imaadaa uu deegaankiisa 4 bilood ku dhisayo kani inuu dhiso? Maxaa diiday in wadadii Gabiiley hadduu Muuse dhisay kani inuu dhiso oo wadadaa dhameeyo, si deg dega u dhameeyo? Somaliland way nagu taageersantay, Oodweyne waxay ka mid tahay. Anigu waxaan taageersanaa Wajaale in la dhiso, wada Siiraanyo, Habar Jecla Baryato Galbeed uu Siiraanyo isku xidho waan taageersanaa. Somaliland waa tahay wada dhegeysanaysa, qof diidaya ma jirto in Oodweyne la dhiso oo ilmaha Gabiiley ka yimaada ee maanta Burcad dan ka lihi uu ku tago 40 daqiiqo, uu ka boodo eriboodka ilaa iyo waxa weeye magaalada Burco, Oodweynena sii maro. Waa iyo qofka maanta Somaliland dare diidan islaanta umul arooreysa ee afarta koonaba wadadu ay ka go-an tahay ee biyo la-aanta umul arooreysa, qofka Habar Awale iyo Habar Jecle diidaya waa iyo hooyadaasi ha hesho meel ay ku umusho. Waa iyo qofka diidaya qof reer miyo kabala qabiilku doonaba ha noqdee oo biyala in ceel loo qodo iyadoo malaayiin dollar siyaasiyiintu ay kala xadayso. Ma aaminsani cid igu qabsanaysa, igu cunsuriyadaynaysa deegaankayga dib u dhacay in la keeno. Waan ka xumahay hooyo kasta oo deegaan kasta oo dhibaata ku haysato. Marka doodaha anigu aan la taaganay waxa weeye dhaliisha dowladda unbay dadku si kale u arkaan. Dhaliishaan dhaliilaya waxa weeye dowladdu inay gabtay amurihii dibadda, inay gabtay deegaankaygii, inay siyaasaddii gabtay, inay shaqo timi, inay caaqilnimo loo kala dowladda la timi. Marka anigu shalayna wixii aan hayuun baan hayaa, maantana wixii aan hayuun baan hayaa. 80% Garxajis waa iswadanaa iyo shacbigii deegaanka, qof wal oo qurba jooga waa wada hadalaa, siciimyadii waa wada hadalaa, garabyadii iyo dalladihii iyo ummadii oo dhani waxay weydiinaysaa xaggee loo socdaa. Deetana dadka badankood waxay sugayaan sanad. Sanadka markuu iska dhamaado runtii dee waayuhu iyo waaqacuba waydun arki doontaan inta qof ee hadasha, inta ganacsatee hadasha.
Waan Salaamaya anigana yara dhiiba walaal, insha Allah. Liibaan baan u qabaa su'aal.
Waa lagu dhiibaya Iyo inta dibadda ee ka hadasha iyo inta ummad ee hadasha. Garxajisnimadii runtii raalli kama yihi intuu Cira fadhiya inay burburto, tishuush galo, la isqabso. Anigaan raalli ka noqonin, maalmihii horeeyaan caddeeyey, aniga reer ima xidhanin, cid igu guurtay ma jirto, reere isku guuray ma jiro, waa nin siyaasiya iyo dantiisa ah. Intuu Garxajis ka burburi lahaa mar walba waxaa ii muhiimsan qof kastoo cabanayaba inaan idhaahdo walaalayaalow, kii Gaboose laga dhex arkay iyo kii hebel laga dhex arkay iyo kii cadhoonaya iyo kii waxba dowladda ka waayey, inaan idhahdo garxajisnimadeena haynaga burburinin ee ummadda kale aynu kula xisaabtamaynaa, codka ugu badan baynu leenay, wadooyin waaweyn baynu ku dhisanaynaa. Madaxweynahana way caddahay inuu xildhibaanadii 27-ka ahaa afar quraati uga galaan, mashaariicda qaataan, farsamooyinka qaataan. Way caddahay in ciyaaladii Abakor looga waxbarasho loo dirayo Nairobi, gurye fooqyo dhaadheer looga kareeyey. Way cadday inta mashaariicda qaadataa inay tahay Abakor looge. Way cadday meelaha cagafta la geynaya inay tahay go'da weyn iyo go'da yar. Way cadday in guddi dhaqaalo uu duurkow ka la sameeyey, waraaqaha badhna wareegaya, qaar badanna waanu haynaa. Marka madaxweynuhu wuxuu noqday caaqil loo kala. Muuse wuxuu caaqil Habarawala oo priority-ga saare Jibriil Abokor iyo qaybta kale, kana local buu noqday. Sidaa daraaddeed ma aaminsan inuu waddada Ood Weyna dhisay, wax ugu jiraana ma jiro, waddo kalena hadalkeeda baddaa. Waan ka baxay.
Ikaadi horta, war horta mar anaa yar baa ku darayaa horta 7dii sane ee Muuse madaxweyne ahaa aynu dhaliilaynay, aynu mucaaradaynay Garxajis mucaaradka ahaa, reer ka nasabsanaa reerka Habara walaydha, reer ka fiican Oo ka calool fayow annagoo reerka ku soconna Sacad Muuse, oo weliba haddaanu doonno reer Samatar sii raacayna, ayay inta noo yimaadeen nala qoslayeen, ay nala kaftamayeen, aanay cadhoonayn, ay qoslayeen, oo weliba qaar hadday doonaan annagaba nala sii giijinayeen. Halka imika kooxdu imika Axmed Jaamac madaxweyne guddoomiyaha u yahay ee daba socota, dadka haddii Cira wax laga sheegaysaa si ooyaya, WhatsApp bay iskugu tagaan. Haddii madaxweyne Ciraba kelmad la yidhaahdo, ta u soo madanaha dabka ugu jiray iyo tayn dadka intaynu wax samaynayna, intaynu wax samaynay, intaynu mucaaradka ahayn, madani baa dabka inoogu jira, raggaynu wax lahayn.
Maxamedow, dadku xaq bay u leeyihiin inay cid taageeraan.
Haa.
Afarta Bakar looga yar jibaysana waxbay dhadhamiyeen. Dee intaan aniguna horta shakhsiyan Liibaan ahaanba maba aaminsaninba dadkan wax kaas. Marbaa toddobada reer Sheekh Isxaaq waa kuwa halkan fadhiya ee dee igu kiin haysteen, waxoogay Garxajis soo fara badan oo intii hore ay la qabsanay maagayeen. Haddana dee maanta laba Abakar looga goda yar kasoo hadlaya waxba uma arko, way iska jibaysan oo mashaariic iyo waxbarasho iyo wax loo diray. Waxna ka bedeli mayaan waaqaca siyaasadeed iyo 4ta sane ee aynu idaacadda wadayno iyo halka reerka aynu jihaynayno. Marka layskuma mashquuliyo cid baa wax tidhi. Mar waxaan ku mar baa Habar Jeclo iyo Arab iyo Habarawal iyo xoogay Gadabuursiyay wataan iyo Garxajis jibaysan oon weli ila qabsanin, intaasi maray wada maagaysay. Macdalla waa maanta laba qof oo gudubi ka yimi oo gudintii weli sito Ciro magaalada ugu yeedhay oo u maydhmaydhay. Marka haynagu mashquulinin dadka maaragtay iska jibaysan, dadka caadiga iyo inta badan iyo baaqiga la wadaya.
War bal noo yara dhiib.
Haa, waaya.
Horta caaqilkow, labada caaqilow waad mahadsantihiin.
Anaa soo horreeyay dooro sugaya yara dhiiba.
Walaal yara kaadan yar baan odhanayaa.
Tolmoon baa soo horeysay, Tolmoon baa soo horeysay, hodanay walaa hadlay.
Ay.
Axmed Jaamacna ina siiyey buu lahaa.
Waroy berigii macaaridkana waad i tuurtay, ay tuurin waryaha.
Walaal noo kaadi dee
Kuma tuuray walaa hodanay muddo.
Ay.
Horta waxa weeyaan Caaqil Maxamed iyo Liibaan, labada caaqil, horta waxaan u sheegayaa kuwa dadka maaga oo imikaba Liibaan yidhi hala ignoor gareeyo. Anigan qudhayda in badan bay eryanayeen, laakiin waxaan leeyahay anigu oon halkan ka caddaynayaa, Ciro kursi maanu haweysteen haddaan Liibaan jirin. Taa un baan anigu idiin sheegayaa. Ciro kursigaa waxa saaray Liibaan oo habeen iyo maalin iyo dharaarba u taagnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciro kursi baad sheegaysaaye, kelmad xitaa afkiisa ka soo baxda oo Muuse isaga celiya inaanu haysan. Marka waxa weeyaan dadka indhabeelka iyo maxaydatay cayda iyo edabdarrada ee waxaan ku uri qaarna 50-50-ka yuuro ay ku qaataan meelahan qurbaha, iyo dadka 300-300 oo shilin loo qaybiyeyo. Waxaan idin leeyahay Liibaan ka hadha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Liibaan inaad taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale u dhistaan ayaa idinku waajiba, reerka Garxajisow iyo Soomaali Maxamed oo dhan. Waayo Liibaan Soomaalidoo dhan baa jecel, maba aha reer Somaliland keliya iyo Sheekh Isxaaq iyo xaafadan yar iyo Garxajis. Liibaan Soomaali Maxamed oo dhan baa ku dhaarata, oo wallaahi oo bilaahi meel welibaa laga jeceliyey. Marka waxaan idiin sheeg may iyo maxaa tidhi yaa ninka Soomaaligaa Liibaan Alcadaala wuu yaqaanaa wax waliba caawa meel allaale iyo meeshuu ciirsadaana. Liibaan oy Soomaaliya joogtana haliyey buu ka yey, ma aha nin loo kala. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha ku habsaamina Liibaan. Liibaan odaygan Ciro, Ilaahay lamaagiisuna waa halkeeda, laakiin Ilaahay ka sokow ninka kursigaa saaray ee waxaan ku idhi xitaa afkaa wax isaga celin waayey. Afka xitaa waxaa la yidhi weedho waxbay kaa celisaa, xitaa weedh uu isaga celiyo maanu haysan Muuse Biixi. Marka inaadeer Liibaan waxaad ugu soo orodaan ama aad maxayday dad waxaad tihiin aan dadka horta waxa weeyaan qofka ninka ragga ah horta waa inuu mayal yeeshaa. Anigoo dumara ayaa mayal adag. Maanta iyo maalintii Liibaan la xidhay Ciro waan kasoo horjeedaa, waayo kursigiiba ninkii keenay kolkii lagu soo jeestay ayaaban odaygan meel iska dhigay. Waayo ninka ragga ah waa ninka raggaa ee qofka u soo halgama ama qofka Liibaan xoola ugama baahnaa. Liibaan Ilaahay baa maal siiyey, Ilaahay baa mood siiyey. Waxa weeyaan nin u baahan oo gaaja u haysta maaha, baasaboor qurbaa iyo dibadna wuu ka haystaa. Laakiin dadka ducufada ah ee daydayga ah ee waxaan ku idhi maalinba sidii maxay ahaydtay meel sidaa ugu yaaca, Liibaan maaha. Liibaan nin mowqif adag weeye. Soomaalina waxaan u sheegayaa Maxamedba iyo inta afkaa Soomaaliga ku hadlaysay afkayga garanayso, qofka mayalka adag ee ku dhaca leh ku dhega, ku dhega, weligiin ha ku dheginina qof maxaan ku dhahdaa maalinba meel u janjeera. Marka waxa weeyaan waanu ignoor garaynaynaa, waxba naga qaadi maysaan.
Waadna eryateen, waadna doonteen. Liibaan baa aniga ii madaxweyne ah. Hadalkana waan soo dhigay.
Axmed Jaamaco, maxaad leedahay? Axmed Jaamac miyuu hadlaya? Mal Axmed Jaamaco soo dhow.
Dame tobigii su-aalahan jeclaa inaynu Liibaanna
Qofkii su-aal Ahlan wasahlan.
May, waa su'aalihi.
Horta aan mid idiin sheego, dadkayga badh inay imaagaan xaq bay u leeyihin dhammaantood. Dadkani waa dadkaygii, qofna nasabiyadda laga saari maayo. In yari waxaa laga yaabaa inuu odayguna u yara xagliyey, iyaguna wax yar dhadhamiyeen, anigana ay arkaan inaan ka dhammaynayo, laakiin waxaan idin leeyahay kama dhammaynayo. Idinkoo quraat, idinku inaad dheragtaan waan u dagaalamayay. Waxaana haysataan inaa haysataan, inaad Berbere dhisataan waa waxyaalahan u dagaalamayey, inaad shaqo heshaan waxaan u dagaalamayay. Laakiin shaqadii idinmaan odhan dee ka qaada ciyaalkii Garxajis. Xildhibaanadu inay madaxtooyada u galaan waan doonayay, laakiin dee keligiin inaad gashaan maan doonaynin. Marka salfishnimun baynu isku haysanaaye, caaqilkii nibaanay iyo ammaan iyo cay labadaba xaq bay igu leedina, iska wata dadkaba dee anaa u caaqile. Su-aali baynu ku soconnaa siyaasadda ee inaga daaya mawduuca Liibaan ku salaysan.
Haa, su'aalaha siidaa Axmed Jaamaco.
Ha, waniyow, su-aashu waxa weeyaan, horta waxa weeyaan, caaqilow, ninka lala caaqil Maxamed, adiga dee kaa ogolaan mayno inaad madaxweynahana maagto, Muuse Cabdallana maagto. Waana kaftan, waana dhab. Kuwa kale ee kalena ka ogolaan mayno.
Waar Muuse Cabdalla aniga waar madaxayga reerka madaxayga waa laga tee.
Yaa qodhaxda ii kaadi.
Ya haya, reerka hay ku soo qaban laga tahay.
Dee inaan adigii sheegay markii dhaweyda ii kaadi.
Waar waa Liibaan Xuseen dee dadka.
Horta haa, in arrintaa
Xilalka la hayaan sheegay, Muuse Cabdalle lama maagayo de waa laakiin xilalka waa la yeedhinaya sidaa loo tiriyo.
Ma adiga taada Liibaan oo ka Eeg, ka ogolaan mayno taasoo annagaa difaac u ah. Taa la gabanba mayno, cidna kala baqan mayno. Laakiin Liibaan hadduu Ciro maago iyo haddii uu jilibka dee madaxtooyada gelaya iyo xildhibaanada gaarka iyo kuwa shaqada gaarka isu qoray hadduu maago, ka kale Garxajisna ugama ficil celin karo, oo waayo intuu gashaday muu gashan. Ka Muuse Cabdalle ama ka Abakar Looge ee yaro damqanayaana ma odhan karo oo kama horjeegi karo. Marka taa waxaan doonayaa saa inaan u kala caddeeyo, ta Liibaan iyo ta dadka kale way kala duwan yihiin. Liibaan waxbuu gashaday, waxbuu saxay, waxbuu isku dubariday. Hadduu qalad arkay uu qaladkii sheegayo, annagaa ku taageersan oo taa aan cidna kala gabanaynin. Laakiin dadka kale kama ogolaanayno inay Cirana u gudbaan, dee jilibka kalena u gudbaan. Taasi waa taa. Su-aashan Liibaan weydiinaya waxa weeye oo tii uun ka tacalluqda. Liibaanow, xukunkii waa run, Cabdiraxmaan baa haya. Sidaad adigu sheegayso aad sheegtayna waxaad tidhi.
Waa halkaa ma ka qaata Caaqil Maxamedow?
Haa, su-aasha sii daa.
War horta midaan idiin sheego, siyaasadda Garxajis, Liibaan, Muuse Cabdalle iyo Ciro inaga joojiya. Siyaasadda Somaliland baa muhiima ee Garxajis hadafkii kursiga uu gaadhay 80% way aamusan yihiin, waaqicna isagaa iska iman doona, jiha markay helaanna way baxayaan haddaan dee aanu kani wax bedelin. Laakiin siyaasaddii Somaliland baynu usoo noqonaynaa su'aalaha.
Siyaasadda Somaliland ugu wada, siyaasadda Somaliland.
Siyaasadda Somaliland lagu soo celiyey mawduuca Garxajiska.
Horta May abti, horta aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore, Abti Liibaan, aad iyo aad salaam boqortee kugu salaamayaa. Caaqilkana waan salaamaya, dhammaan martida halkan saaran iyo intana daawanaysaba. Anuu abti su-aal kuma qabo, laakiinse waxaan usoo qabsaday inaan magaranaysaa kugu booriyo dee taladaa wanaagsan ee horena aad maaragtay dee mar walbaad usoo taagnayd sidii aad maaragtay wax u sixi lahayd, maantana sixitaankii aad waddo. Marka abti waxa weeyaan meel fiican baad bahasha marinaysaa. Waxaa weeyaan shalay tolaba dee waxaad sheegaysay xaqa oo waxaad sheegaysay wax kuu muuqday oo aragtiya, maantana tiun baad wadaa. Marka waxa weeye abti waa kugu soo dhaweynaya, waana kugu taageersanahay caaqilnimada. Shalay tolada markii magaranaysaa aad halganka ku jirtay, nin halgamayaal hayadee dee meel fiican baad keentay, rajadeedii iyo midhaheediina waa taa dee maanta magaranaysa xisbiga Wadani ee shalay halganka ugu jirtay oo dee guushii gaadhay. Marka waxaan rajaynayaa imakana dee caaqilkii shalay toban Garxajis baad ahayd, laakiin maanta haddaad ka dalacday oo caaqilkii Isaaq iyo tii Somaliland baad tiri waan nahay, waa kugu soo dhaweynayaa. Booskaa laftiisa waa boos aad iyo aad u muhiima, nin u qalmo oo ka bixi karo oo barnaamijkaa geli karo oo hawshaa wadi karo inaad tahayna abti waan ogahay. Marka waxaan kuleeyahay xaqa iyo baadda kule meel ma wada maraan, in xaqa la iftiimiyo oo dadka maaragtay loo sheego wixii magaranaysa markaa jira ee khaldan waxa weeye waa waajib.
Shalay toleba xukuumaddii hore waad u sheegaysay, tan maantana inaad u sheegto cidda kugu dhalinaysa waxaan u arkaa inay cid khaldan tahay oo siyaasadda iyo nidaamka magaranaysa dowladnimada iyo somalilandnimada iyo wanaaggaaynu maanta wadno aan magaranaysa u turayn oo dowladda Somaliland iyo waddankeena maanta jeclo ka qabin. Marka waxaan la yaabtii hore u soco arrintaas iyada ah, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u fiican oo wanaagsan ee wixii magaranaysaayee dee saxanna maaragta la sheego oo dowladdu ay qabato ee wanaaga ee horumara ee magaranaysa waddanka u soo kordhiso, wixii khaldan lana waxaad ku khaldanta, waayo shalayba dee waad sheegaysay. Marka caaqilkaas Garxajis waad ka soo gudubtay magaranaysa balaankaa hore, waad ku guulaysatay, dowlad iyo madaxweyne iyo xukun cusubna maarata waad dhalisay. Maantana maxay yeelay tan Isaaq aad maanta laftigeedana abti anu waan kugu soo dhaweynaya
Maantana waxay nagu waajibaa dhammaanteenba inaynu dowlad cusub dhisno oo kobcino nidaamka dimuqraadiyadda iyo isu dhiibka ah. Waa nidaamka dastuurka u dhisanay, waa nidaamka xisaabta u dhisanay. Haddii maanta Garxajis la doortay oo nagu raacdeen oo waddo qalafsan aan u soo marnay oonu sax ku ahayn, maantana waxaa waajiba in laga badbaadiyo dalka cid kastoo doonaysa inay 10 sano haysato. Qofkii dadweynuhu uu ku qancaan ee waxqabad keena dee xaqba buu leeyahay inuu ilaa mar labaad halay doorto. Laakiin Cabdiraxmaan maaha ninka waxa weeye wuxuu dirtaba bilaabay dictatoriyad, wuxuu bilaabay inuu baabiyaba nidaamkii xisaabta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay, isagoo ugu talagalay inuu Habar Awal fadhataysto oo xisbiyada dhexdooda ka dhex fadhataysto, Habar Jeclana isku jabiyo, odaygii Kaahin guriga ku haysto, nidaamkii dimuqraadiyaddana gebigiisaba la baabi'iyo. Markaa ka aqbali mayno, ka yeeli mayno, mana u suurtagelayso. Riyadii Muuse ka adkayd baa la waayey, macdala waa tii Ciro. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu dhisaynaa dadkii walaalaha ahaa ee dalkan wada lahaa